Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa joogaa Madiino, waxaa kale xarabaa laamiga xaafada Suuqliif, kilomitirka 00 ka dhigay. Waa aragteen wadadan aan soo qaaday, wadada masaajidka Dabaqiinka gasho weeyaan. Waxaa u socdaa guri inaba aan caadi ahayn, qof walbo idin kamid aha ka heli doono, laakiin waxaa iibsan doono qofkii dhaqaale ahaan awoodo. Qof walba oo muuqaalkeena hadda ugu horeysa, waxaa ka codsanayna inuu channelkeena kusoo dhawaado, subscribe noo saaro, gambaleelka furta, si dhammaan muuqaalada soo bandhigno qofka ugu horeeyo daawada uu noqdo. Intii hore noola joogtay way ku mahadsan yihiin. Meeshaan aan joogno Madiino weeye. Madiino khaasatan waxaa joognaa area Suuqliif. Wadadan waa caan, waa la yaqaanaa. Wadada masaajidka Dabaqiinka la dhahaa, masaajid Dabaqiin la dhahaa areadan ku yaalo oo aan tegi doono, waa arki doontaan asaga xitaa. Laamiga markaa kasoo leexanayo waxaa soo saaray kilomitir. Waxaa idin tusin doonaa inta mitir uu u jiro gurigan laamiga. Dadkoo dhan waxay qiyaasta ka qaataan waa laamiga. Qofku wuxuu ogaan karaa gurigu inuu fog yahay, inuu dhawo yahay, markii loo sheego laamiga inta uu jiro. Guriga u soconana waa guri dhisan oo dhammaystiran oo weliba guri madaxeed ah. Indhihiina macalin noqon doono. Kilomitirka wuxuu noqday 400 oo mitir, bimacnaa saddex baloog baa ka xigta laamiga. Waa baloog afaraad ama waa lootada afaraad. Laamiga wuxuu u jiraa gurigan 400 oo mitir, waa 400 oo tilaabo oo socodkaaga ah. Aada u dhow yahay, xitaa nus kilomitir ma dhamo. Guriga waa gurigan filada ah. Cabirkiisa gurigan waa finti bir finti, waa 20 lagu dhuftay 20. Guri bis ma ahan, waa dabaq suge. Waxaa awoodaa inta hoos kaaga dhisan inteedoo kale inaad kor kasii dhisato. Haddaa kiro dhabal u baahato ama haddaa u baahato inaad qeybna kiraysato, qeybna adiga degto, koraa guryo sii saaran kartaa, waa ijaari kartaa. Haddaa rabto adigaa degi kara. Cabirku ku fadhiyo waa 20 20, wadadiisana 15 aa ku qiyaasay. Wadadan 20 mitir ilama dhamo, 15 qiyaasti aa ku qiyaasay. Wadooyinka Madiinana 15-kaas u badan yihiin. Masaajidka Dabaqiinka waa kaasaa. Masaajidkana waxaa la dhahaa Dabaqiinka, waa masaajidka ugu caansan oo Dabaqiinka magacaas la caanbaxay. Meeshaanu ku yaala xaafadana. Dee marba haddee laamiga uu ka yahay guriga 400 oo mitir laamiga hadduu u jiro, magac kale ma yeelan karo. Waa guryaha laamiga u dhow. Deegaanka saas uu quruxsan yahay, xaafadda dhan maasha Allah waaye, laakiin xaafadda waxaa qarinayo quruxda guriga. Gudaha markaa usoo gashid, dhirta guryaha aaday u qurxisaa. Gurigan hadduu bilaa dhir noqon lahaa, waxaa laga yaabaa sida hadda uu idiin soo jiidanaya inuusan idiin soo jiidan lahayn, laakiin dhirta aadaa uga dambeeya, maasha Allah waaye. Gurigu waa dhexdhis, gadaal derbiga ugama dhegana, dhexdhis waayo, luuq lasoo mari karo oo wareeguhu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin iyo daaradaas weyn oo waasaca ah, iyo kor oo ah meel bannaan oo jaranjaradeedii waxeedii oo dhan ay u diyaarsan yihiin, qofkuna guryo uu uga sii darsan karo. Sharcigiisa ma ahan wax dhaxala, waa rasidiisa warloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Hal shaqsi buuna ka wareegayaa, waa khusuusiyaad kaleeto gaar u leeyahay. Markaa gudaha soo gashid, qolalka irdahoodu iskama soo horjeedaan. Dadka inta badan ma jeclo iridan qofka kasoo baxay, irida kale qofka kasoo baxay inay is arkaan. Fadhigiisa ilaa xadima aada u waasac u yahay. Qolalka cabirkooda normal waaye. Fadhiga laba irdoodu leeyahay. Iridaas waa idin tusin doonaa, barandaday kusii jeedaa, iridaana guryahay kusoo jeedaa. Suuligiisa suuli kamida waa ka qolkan. Suuri korontada ka gubatay, mugdiyo ahaa, saasa kusoo galay. Qolalka kalena korontadooda way shaqeyneysaa. Guriga waa beec. Haddii aad kiro u baahatidne, areadan waxaa lagu kireeyaa $350. Waa guri filaho dhammaystiran, 350 waa. Musqusha oo qolka master roomkana waa kan. Guriga dhismihiisa waa dhismo hore, laakiin qarash baa gala hadda. Dhismihiisa dhismo hore waaye, haddana qarashaa galay. Guri dabaq loo diyaariyey oo si adag loo dhisayna waa. Waxaa qof walba oo idinkamida uu ogyahay dhismaha hore ee guryaha dabaqyaasha loo diyaariyay inay ka adag yihiin kuwa hadda la dhiso, shaqan aynan ku lahayn. Qolkan banaanku ku yaala, fadhi waa ka dhigan kartaa, xafiis waa ka dhigan kartaa. Saas markaa idin dhahay ha u qaadanina gurigu inuu kira yahay. Gurigu waa beec. Kiradiisa afka hore waa celcelis waay dadka, laakiin Iib baa loo rabaa. Qeybtan waa soo aragteen, qeybtaana barandadii kalea naga xigto. Ganjaalka weyn markaan kasoo galna, qeybta idin tusinayo o dhan waxay ahayd qeybtaa. Qeybtan kale iridan yaraa laga soo geli karaa, dhirteedu way leedahay, barando kaleeto gooniyay leedahay. Jaranjarada marka intaa ka kori doonaa si aa u aragtiin qeybaha kale, maadaama qeybta hore soo aragteen, qeybtaana ina aragtaan. Barandadiis waa tan. Gurigu inuu dhexdhis yahayna luuqa waa ka markhaati ka noqda,
Leanna wax walba waa inaa idin tusiyo. Itus itaabsii shaqadeena ahba, shaqadeena waa itus oo itaabsii. Maasha Allah, qofka gurigan degan kuleel iyo waxaa ma arkayo. Guryaha Madiino ee eriyadan ku yaalo, dhulalka bannaan nusboosyadooda waxaa la gadaa 60, 55 meelaha. Macnaha xaqaa'iq baan idinkala hadlayaa. Barandadiisi waa meeshaan. Eriyadan aad joogno markii la dhaho nusboosa laga raadiyo oo dhul bannaan ahaan loo raadiyo, jaranjartiisa waa tan. Birta xitaa way u sameysantahay, bir weliba safe aha loo sameeyey. Birtan hadda ku dhegan waa safe. Waxaa jiro mid oo macmal camal ah oo biraheeda aada u kala fogfog yihiin oo xitaa halis ah, laakiin sagxadda kore derbiga ma dheero, saanu u gaaban yahay. Oo gurigan hadday dad soo degaan ama dadka Ilaahay u calfoo gato, waa hadday ilmo leeyihiin inaynan kor usoo fasixin ee furaha kore oo qeybtan kore furay leedahay, furahaas ay meel safe ku xareystaan, aynan marnaba ogolaanin, lianna cunug xitaa 2 jir ah wuu ka gaaban yahay derbigan kore. Qofku wuuna dheereysan karaa, wax weyn ma aha. Bulkeetiyaa kor u saari kartaa 2 mitir ah, waa qarin kartaa asaga dhan. Intaa uga tabaabushaysanaysid inaad dhisatid oo aa guryo kaleeta sii saaratid, waa waxaa sameyn kartid, khiyaara u leedahay. Gurigaa marka beeciisaa noo dhiman hadda, xog kaleeto uma malaynaya inay noo dhiman tahay, lianna xogta kaleeto waa aragtidiisa gudaha inaa aragtaan, laamiga intuu u jiro 400 oo mitir ah, inuu gurigu guri dhexdhisa yahay oo luuqiisiba hadda aan ku soconno, inuu guri wada dhira yahay oo aada u qurux badan, inuu ka kooban yahay afar qol, fadhi, saddex musqulood iyo kushiin. Daaradiisa maasha Allah ay waasactaa, baakinkiisa uu leeyahay, cabirka uu ku fadhiyo dhinac walba 20 mitir inuu ka haysto, inuu sidoo kale haysto wado weyn oo 15 mitir ah, laamigana toos ugu dhacdo. Khusuusiyaadkiisay kamid tahay wadadiisa gurigan laamiga kama lexleexanayso, caladuul bay ugu dhacaysaa, laamigana wax aada u yar buu u jiraa. Lacagta lagu rabo waa $150,000. Waana idiin sababeynayaa lacagta laftirkeeda. Dhulka bannaan 60, nusboos bannaan oo laamiga intaan u jira 60 kama yaro. Taqayar gurigii oo dhisan haddii 150 lagugu siiyo keliya, dhismahoo dhan waxaa lagu xisaabiya lacag 30,000 ama ka yar. Dhismaha gurigan ee dhan ee dabaqa ah intaabaa lagu xisaabiya haddii beeca bannaan dhulka aan ku qiimeyno. Midna ogaada, aniga qiimaha wax kusoo bandhiga waa last, macnaha qiimo qof wax ziyaada raadinayo ama qaali wax ku sheeganayo gurigiisa ma beec geeyo. Dhulka qiimaha ugu macquulsan ee ugu hooseeya kusoo bandhiga, waana last. Wax walboo dukumiinti ahna u dhammaystiran yihiin. Soo dhawaada.